Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo khudaarta iyo sidoo kale raashinka kale noociisa kala duwan. Raashinka iyo sidoo kale khudaarta sare u kaca ku yimid ayaa la warinayaa in ay keeneen siyaabo kala duwan amba sababo kala duwan, kuwaasay dadka ka ganacsa ay sheegeen in muddooyinkan ay sare u kacaan, islamarkaana qiimihii hore ee lagu iibi jiray haatan qiimo ka duwan la iibiyo, iyagoona sidoo kale sheegayba in waxyaabaha sababtu ay qayb ka tahay canshuurta waxyaaba laga soo dejiyo dekedda Muqdisho canshuurta loo kordhiyey, taasoo inay sheegeen in ganacsatadii soo dejisa iyagana ay canshuurta amba lacagta ay ku soo iibsan jireen ay ku kordhiyeen. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta qaybada kala duwan iyo sidoo kale raashinka noociisa kala duwan ayaa la hadlay TV-ga SMS, iyagoona bal inaga warbixiyba waxyaabaha sababay sare u kacaan.
Waxyaalaha kacay waxaa ka mid ah sida xawaajiga oo kale iyo toonta oo kale, Ilaahay kuma sama diido, heylka iyo qarfaha oo kale, waxyaalahaas oo dhan sare u kacay sameeyeen.
Waxay noo sheegtaa bal intaa noo sheegtay qiimo hore la iibi jiray iyo qiimaha maanta la iibiyo.
Tusaale ahaan hadda toonta oo kale markii hore ahayd bendelkeeda halka halkeeda shabaq markuu ahay $6.50 ama $7.50, hadda wuxuu marayaa $9. Xawaaji dhuubka oo kale aad u qaaliyoobay. Meeshii uu ahay loorkiisu $120 markuu ugu badan yahay, hadda $180 oo maraa, kaasoo kale aad u qaaliyoobay. Marka sare u kac aan caadi ahayn ay sameeyaan badeecooyinka badankooda.
Qudaarta hadda way iska ceemataa, alxamdulilaah. Waxaa hadda qaali eh basasha, inta kaleenta raqiis waa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qajaarka waa $1 bar kiilada, ebel $2 la gedi jiray, alxamdulilah hadda waa raqiisay. Sabirsaanta alxamdu rabbilcaalamiin ewel qaali eed $1 baraa la gedi jiray, hadda $2 ay noqotay. Baradhada maasha Allah hadda raqiis waaye, labada kiilo hal iyo baraan gadnaa, midna kiila $1 aan gadnaa. Basashaa qaali eh xoogaa $1 ee kiila, $1 bar ee kiilada.
Waayahay, marka waxa qaaliya basasha iyo baradhadii oo keliya mase waxyaabo badan baa?
Wallahi alxamdulilah wixii dhan waa iska raqiis. Cambihii hadda waa raqiis, babaayga raqiis, isbaandheeska raqiis, qaraha xoogaa hadda qaali iska xoogaa iska kacay, $8 cameed mar halka xabo, ebel raqiis uu ahaa jiray. Dhib kaleenta ma jiro, waxaan kaleentana waa iska raqiis.
Waaya, marka maxaa keena marka inay sare u kacaan khudaarta?
Khudaarta basasha beerahay ka go'day, dibiddaa laga keenaa hadda. Ewel beeraheynay ka imaan jireen, raqiisay naqa jireen, hadda laakiin dibidday aadeen. Waana la socotaa waxdii dibidda laga keenaa kharash badanaa gadaayo, maraakiibaa lasoo saaraa, degedaa la keenaa, canshuur badanaa ku bixayso, waa lasoo bixinaa, isbeddelka kaasaa keenay.
Waaya, in la waayo wixii gudaha ka soo go'ayay maxaa u sabab? Biyari baa jirta mise cillado kalaa jira?
Wallaahi dhaqaale xumo inay jirtaa laga yaabaa. Dadka ebel waa beeraleyda waddanka horumar gaarsi jirtay. Beeraleyda maadaama hadda tabar la'aan iska hayso, lacag la'aana beledka waa iska jirtaa, dhaqaale xumaa beledka iska jiro. Qofka beeraleydana wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaale haysto. Qofka hadduu dhaqaale haysana wuxuu ku qasban yahay inuu wixii kala jiid dib u dhacaa, wixii la abuur lahaa dib u dhacaa, ilaan wuxuu ku samaysta ma haysto.
Waaye, marka maadaama khudaartii sare u kacda saa sheegtay, bal dadka macaamiisha ee wax idinka iibsada sideed uga dhaadhicisaan qiimihii shalay iyo maanta qiimihii sare u kacay, sideed uga dhaadhicisaan?
Wallaahi wax kasta dadka way og yihiin badeecada wixii hadda nimcada hadda baradhadan ebel $2 la gedi jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin dibidday ka imaataa hadda, raqiisay ku imaataa maasha Allah, dadkana waa ku qanacsan yihiin, way og yihiin dadka. Waxa ugu daran haddaba wax la gadanaya basashaasaa ugu daran, intan kaleenta alxamdulilah rabbilcaalamiin waa iska ceemataa.
Basasha meeqa la gadaa kiiladii?
Ebel waxay aa jirtay 20,000, hadda waxay maree $1 iyo baray maree, dibiddeena ka imaataa. Hadda beeraheena hadda soo go'een, waa ujeedaa maantay soo baxda maasha Allah, 30,000 aan kusoo qaaday labadan bir, waxaan kusoo qaadana 35, $1 iyo bara la gadaayo.
Tusaale ahaan haafka beri qofka oo tafaariiqda gadanayo kiilada bariiska ah waxaa laga gadi jiray 20,000 iyo wax la mid ah. Haddase laakiin kiilada bariis xamsaha ayadaa waxay maraysaa $1.25 ay maanta mare. Tusaale ahaan ruwac weyne saliidda cabirka la cabirayo ruwac weynaha waxaa la gadi jiray 6,000, haddana maanta 10,000 oo shilinaa la gadaa. Marka waa dareemi kartaa sicirka u dhexeeyo iyo macnaha beeska u dhexeeyo meesha uu kala marayo. Bariiska safaariga la dhahayo dadka danyarteenay ah ay isticmaalaan oo waxa waaye aan dhigan karin haafka bariiska iyo loorka sokorta waxaan dhigan karin oo ay isticmaalaan, waxaa la gadayay nus dollar kiilada dhan. Haddana maanta waxay maraysaa 16,000, 18,000. Marka inta u dhexayso waa dareemi kartaa lacagteedii meesha farqiga u dhexayso. Kiilada baastada waxaa la gadi jiray 20,000 waagii hore, haddase waxaa la gadayaa $1, $1.25 la gadaaba oo caadiga ah. Marka culeysyada oo ka jiro, tusaale ahaan caanaha xarka xarkaha, waad aragtay qof aan kasa caanaha dhigi karin. Caanaha baabacda oo caadiga ah oo gadanaa halka xabo waxaa la gadaa hadda 25 senti. Marka horena waxaa la gadi jiray 3000. Marka inay wax kaceen oo sicirku aad u kacay waa iska dareemaysaa. Sokorta, kiilo sokora marka hore waxaa la gadi jiray 12,000, haddana waxaa la gadaya 24,000. Differencega u dhexeeya waa iska dareemi kartaa. Marka Ilaahay waddanka nabad ha noogu dhigo.
Marka maxaa keena marka in raashinku sare u kaco waqtigan?
Wallaahi annaga haddeer ma dhihi karno intaasaa keenay iyo sidaasaan keenay. Dabcan ganacsata naga waaweynaa iska jirto, waa iska dareemi kartaa haddii cashuurtu ay tahay, haddii ay tahay nidaamkii xagga wax loogu soo qaadaya ay yihiin, intaba I don't know, ma garan karo, laakiinse waxaan dareemaynaa inuu sicirku aad u kacsan yahay.
Marka raashinku ma waqtigan oo kale markii la gaaro sanad walba sare u kaca mase sanadkan uu ku cusub yahay?
Runtii maruu kici jiray, xilliyaduu kici jiray waxay ahayd Ramadaanka markuu soo dhow yahay iyo marka sidan oo kale xaaladan oo kale ay dhacdo ayuu soo kacaa. Waagi hore waxaa la dhihi jiray waddanka badxiranaa jiro, hadda waxa badxiran la yidhahdo maba jiraan. Laakiin waxaan dareemaynaa inuu wixii wax ku darsameen mise doolarka markuu kaco ee wax kici jireen. Haddase laakiinse ayadoona doolarkiisina meeshiisuu fadhiyo oo beeskiisuu taagan yahay ayaa haddana waxaba kacaan oo sicirku mar uu iska kacaa. Marka waxaan ku qeexaynaa waa xaaladda waddanka ka jirta iyo maxay ahayto sida oo ganacsiyadani ay u horumarsan yihiin, taasaa keenaysaan u malaynayaa oo marba ina daco marna kaco. Laakiin kacowga dadka danyarta ah aad buu macnaha ugu saameyn ugu leeyahay, oo saameynta uu leeyahayna waa iska dareemi kartaa. Nin jornaate soo qaatay uu raba inuu 100,000 oo shilin uu kaaga adeegto oo wixiina aan u goynaynin. Marka sicirka sidaasaan aan oo dadka u saameeya.
Dadka u soo dukaameystaga suuqyada magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa sheegay in ay dhibaatooyin ku qabaan sare u kaca ku yimidba qaybaha kala duwan ee khudaarta iyo raashinka caadiga, ay sheegeen in qiimo hore la iibi jiray qiimo ka duwan haatan la iibiyo, islamarkaana sidoo kale ay dalbadeen in qiimahaasi hoos looga dhigo, aysan dadka isugu jiraan kuwa danyar ah oo qiimaha hata la iibiyo aan se wax ku iibsan karin. Qaas Ibraahim Cadaan, TV-ga SMS, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.